Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Cabdi Boos, waxaan runtii aan u duubayaa iminka clipkan nin aanan aqoon oo runtii aqoontiisa magaciisu igaga filan tahay oo laygu yihi Cali Duulduul baa la yidhaahdaa, ayaa duulduulkiibaa wax naga soo gaadheen. Haddaanu nahay dee Habar Yunis markaa la yidhaahdo aanu nahay. Ninkaasu suugaantu wax qarsooma maaha, ama wax la xado maaha, ama wax la marooriye maaha. Dee nacaybka ku jira unbuu malaysiri tuuro u yaal. Annagu Habar Jeclo waa tolkayo, Isaaq waa reerkaanu isugu waxtarroonnahay, waa reerkaanu isu hiilino. Waanu haynaa taariikhdooda iyo suugaantooda iyo hiilkooda iyo ficilkoodaba waanu haynaa. Waxaanu haynaa raggii yidhi gutiskii baddaan uga dhignay gabayga Daarood, raggi nin Isaaqa godobtii raba yaan gaarka ka haya yaanu haynaa. Gamuutaanu haynaayo, inaadan dibi baanu haynaayo, iman dhur falood baanu haynaayo. Dee lama tiri hebel lama odhan karo. Runtii de shiksigu shiksi wuu maagi karaa, laakiin qaranka sugaantiisii iyo taariikhihii dhacay iyo oo dee la qaldaa waa meelka dhac. Waxaan aad uga xumay Habar Jecladaa ag fadhiday ee odhan weyday "War naga aamo." Sababto ay tahay geelaa sayidka oo kale markaan soo qaado, geela sayidku wuu qaaday, 8 geel baa la kala qaaday, Isaaq iyo Daarood kala qaadeen. Laba geel bay Habar Yoonis ku lahayd, Isaaqna afar buu ahaa geela Isaaq. Afarta kaleba dee Daarood baa laga qaaday. Ragga qaadayna waa ragga aad maka maagayso weeye. Runtii waxaan imanka u soo galay clipka inaanu Cali life baanu isu heli doonaa, sugaantu qaldayana annaga u toosin doona, u sheegi doona waxay tahay. Laakiin bal Habar Jeclay, bal Cali mar inaad ka dhegaysataan ma ahayn geelii Habar Yunis laga qaaday ina Cabdillah Xasan qaaday ee uu lahaa seetaa laga qaaday, geela seeta laga qaaday Daraawiishi qaaday. Nin Jibriil, niman Jibriil Abukoraa soo waabiyo jooga baashi. Bal sida uga dhegaysanaysaan dee bal hays waafajiya Cali. Waxa weeye runtii annagu hadallada noocaasa ama taariikhda caynkaasa markay aanay jirin ee uu duwaayo ninkaa, waxaa habboonaan inaad tidhahdaan "War naga amoona," intaasaa noo xaar ahaan layd. Haddiise dee Cali Dulduul, annana Cali Qasaanu leenahay, annagaa la dhigayno oo la dhigayno, runta u sheegayna wuxuu yahay. Laakiin dee awr midgaangeel buu ka dhashay baa la yidhi. Dee way soo gaadhaysaa marka la fijaaso xinjirta ka soo duushaay. Dee waxaa wanaagsan inaad tidhahdaan "War taariikhna garan maysid oo meelahaagaa iskaga fadhiiso, iska fadhiiso, iskaga qayb." Waxaad dhegnugusatay oo aadan siday tahay uga sheekayna lagama sheekeeyo taariikhda. Taarikhda been lagama sheego. Taariikhdu waxa weeye waa dictionary weeye, maaha wax been laga sheegi kara maaha. Raggii horena gabayga dhacduu ku beeri jiray, iskama gabi jiray. In Cabdilla Xasan baa cadhooday. In Cabdilla Xasan hadduu cadhooday, dee kuwii cadhadii ka jebiyey annagay ahaayeen. Miyaadan gabayga Xasan Tarabi dhegaysan? Sayidkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayay isagoo cartiisii qaba oo aan cidina taataaban, qabiil kale cayaar kuma dhaceen. Culus hashiisii ee guutada camuudda ah markii caasha loo geliyey carra wiilashiisii, markaan Caynab ku eryaaya Caamir hooyadii iyo markay Calasa ooyeysay, waa kii caruusow la galay caydhii berigiiyo nimankii calaqadihii ka riday. Ma cid kale aad mooday soo cududa Habar Yoonis ee Cidigala maaha? War miyaad dhegaysan? Yaa baabi'iyey sayidka? Kaatunkii ushaabadda ahaa wuu nagu soo dhawaaday, guryaha iyagu ooli jir. Waxaan kuugu darayaa anigu imanka taariikhaha ay reeruhu leeyihiin ma taataabanayo, waayo siday tahay baan u taataabanaya. Haddaan islaa taataabo.
Habar Jecle waa garabkayga, kuuma caayi kara adiga, laakiin ilmaadarayaal dee kilibadaanu ka dhegaysano idinkoo le waar meelka dhaca ka aamayo, xigaalka meelka dhaca ka daa. Haddaad dee ay istiraadeen ciduna ha calaashatana, dee 14 jir iska dabran oo baryaha aan geel lagu darin oo micidu intaa leegtahay baa helayo dhoolaha isu geynaya. Isagoo aamusay oo aan nafishada ka sheekayn anaa idin tusaya aniga ayam. Markaa waxaan leeyahay wixii taariikhiga jira lama danaqda annaga. Ninkii dagaalka gala waa laga qaadaa, wuu qaadaa, wuu dhintaa, waxbuu dilaa, waa caan caandhalay taasu. Geel baabari unas laga qaaday cambaaray noqon mayso. Ninkii la qaadi jiray waa laga qaadaya, laakiin dib u noqo hadallada inta aan doonaya inaan cadow kugu karbaasho adiga dib baan kuugu dhigayaa, laakiin imanka tolku baan fariin u dirayaa. Messagekaygu waa tolka. Taariikhdaas marka caynkaa Cali u sheegaya aanay ahayn aan ku beeniyo, miyaanay meelka dhac ahayn? Anigu waxaan hubaa haddaanu kulanno gabaygii Cabdigahayre yidhi: "Dhilowyahanku dhuux iyo laf iyo malaha dhaadheere dharaa reerku dego lagama jaro dhacmo waaweyne, dhulkana kama baxo ee geed kalu dhinaca saaray markuu geelu soo yaro dhuftu dhan u raaca, dhan isu raaca. Dhashkana Yurubku way jecel yihiin dhuudhiga u diro." Waxay la tahay markaynu kulanno sida geedka dhilowyahankaa baan kuu isticmaali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xaqiiqina waan kuu sheegayaa, taarikhdu siday tahayna waan kuu sheegayaa, laakiin imanka messageka waxaan u dirayaa tolka. Dee waxaa la yidhi awrmidkaan geel buu ka dhasho. Hadallada la leeyahay cid bay danqi doonaan. Waxaan aada iyo aad ugu dirayaa messageka tolka kale inuu naga raaligeliyo hadallada meelka dhacaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Geel buu ka dhasho. Hadallada la leeyahay cid bay danqi doonaan. Waxaan aada iyo aad ugu dirayaa messageka tolka kale inuu naga raaligeliyo hadallada meelka dhacaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Geel buu ka dhasho. Hadallada la leeyahay cid bay danqi doonaan. Waxaan aada iyo aad ugu dirayaa messageka tolka kale inuu naga raaligeliyo hadallada meelka dhacaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Geel buu ka dhasho. Hadallada la leeyahay cid bay danqi doonaan. Waxaan aada iyo aad ugu dirayaa messageka tolka kale inuu naga raaligeliyo hadallada meelka dhacaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Geel buu ka dhasho. Hadallada la leeyahay cid bay danqi doonaan.